Annaka jaamacadeeda Camuud intaasoo dadaa dhigto nooga yimaada, ma fahantay? Ilaa iyo waxaa nooga yimaada kuwana sheegaysa Laascaanood, yagaa dhigto jaamacadeeda oo nabadgelyo ammaan ku dhigta. Annaka cidna la mid mani magaaladeeda maalin walba laymana dalxiis laymana laba sawir lagu galay la rabay inaan la dundumin. Taan lama dunduminaya dee, taa Samaroon baa dhistay, cid taaban karta ma jirto.
40 nin ee laga soo qabtay jaamacadda dusheeda.
Annagu ma ogolin. Haddaan go-aynan anagu si sharaf laan u go-ayna iyadoo magaaladeeda waysar daaqad laga jibin.
Nimankii dadka leynayay Imka xidhan.
Laakiin Laascaanood lamid ma nihin dee, anagu khaldami walaala dadka ayaa anaka isaga ayaga dhigin.
In yaraan ku daray inaad Wax yaraan ku dara kowdhe, in yarkaada de wax yaraan ku daray.
Snaabarka.
Eeg, dhulbahante.
Inaad wiilkaa Samaroonka u deeya, u daaya.
Aad iyo aad bay nimankaa Dhulbaante aad bay nagu kacsan yihiin social media hadday tahay, waayo waxay rabeen maalintii Laascanooda ka dhacday ee ay dagaalamayeen inaan anaguna xaggan dagaal soo qaadno. Dee annagu waxaan nidhi anagu Daarood ma nihin, waxaan nahay dar niman Samaroonaan nahay.
Niman diraan ahaa tiri.
Waxa lanagu haystay oo intaasoo dhan ay nagu haystaan social media meel kastaba waa intaa. Midda kale, horta Carab iyo labadiisa daanba wuu isdiidaa. Qalad weyn naga dhacay oo dowlad weliba qaladka ugu weyn waxay ahayd dowladdaas samaysay inay dowladdu waxay ahayd ay ku adkaysato waxay go'aanadeeda oy tira okay, Somaliland dan umaha waxaan soo maha, okay, halkaa inaga dhiga.
Wuxuu waa dowlad jilicsan bay noqotay.
Laakiin eeg, iyagii baa labalabaleeyo, qaladku halkaasu ka dhacay, laakiin reer Sheekhsa kama dhigin. Wallaahi inaan beniisho aan social media aad baan ugu jiraa.
Wallaahi aad baan uga xumaanay, Ilaah baa iga sareeyay, laba habeen ma seexan.
Way ka wada xumaadeen arrintan dhacday Boorama ka dhacday, way ka xumaadeen. Marka annaga reer Samaroonka waxaan u sheegayaa, yaan inadar yaana dariiqa laynaga leexini, yaynan dadka ku gafin. Way dhacday, carruurtii way naga wada dhimatay dhammaanteenba. In aynu kuwa dambe ilaalino waa very important, in oon waddankeena iyo dhulkeena ilaashano. Ciisana
Arkow, arkow, inaadee Laascaanood baa baxday maanta. Maanta maalin Ilaahay keeno dhimashaa ka maanta ugu dambeysay sarkaal baa lagu dilay. Maalin Ilaahay keeno dhimashaa ka dhacda. Midda labaad, businesskii oo dhan waa ka xirmay, kii Puntland, kii Somaliland, intoo waa ka xirmay. Firdhiyihii waa iskaga cararay, dadkiiba hadda iscunaya, banki qiyaama loo baxshaada. Ilaahay baa kugu dhaarshee, reerka Samaroon la yidhahdo maxaasaa lala rabaa? Xal looma haayo oo sidaa lala cararayaa, wax abshanoo loo haayo ma jirto.
Maya, inaad arko adaa ku socdee. Soomaali waxay tara buul gubtay, buul gubtay kama nax, ma fahanti?
Haa.
Markaad meel kasta horta dayaro qurux badan ba walaalo.
Hadda fiiri, waxaa ku caynaya kuwii xumaay juqoraaga ahaayee meesha ku gaajoonaa Laascaano dhexdeeda ah ku caynaya oo ku dhahaya "Ii Samaroona wax iskama celisid, Samaroona kan baa tahay." Asagiiba wuxuu ku fadhiyaa dabuu ku dhex fadhiyaa oo uu ku dhex gubanaya.
Naaheedha, anaa kuu sheegaya, xidigta Jarmalka hadda waxaa loo bixiyey Fahimaysmood, magac kaley qaadatay.
Waryahe, adigu xishooyo, hablaha iyagana ammaan siinaa.
Horta adigu pinkiyo iga dego horta, adiga niyo waaba waalan.
Waa iska
Waayo.
Waan iga dego waryaa, iga dego. Nin weyn oo si qaldan u hadlaya tahay.
Absolutely.
Maya, walaahi dadku waxay arkayaan qofka maatay horta dadka eeg inta fiican bay walaal, qof xun baa ku dhex jira, ma fahantid? 10 qofoo wanaagsan, hal qofoo xun baa laga dhex arkayaa. Marka halkaa qofunba dadku arkaysa, ma ogid?
Waa sax. Horta Inaadeer, wax walba adduunku wuu ka dhacaa.
Inta fiican. Waa run.
Duufaan baa inta yimaada gobol dhan baa bi'isa.
Been ma aha.
Dhul dhan baa inta gariira ayuu dabaqyo iyo adduun iyo duni dhan baa bi'iya.
Been ma aha.
Musiibada adduunku waa ka dhacdaa inaadeer, musiibaduna waa wax jira oo adduunka ka dhaca.
Ha ha.
Adduunkaana waxaa loo yimid dhimasho iyo nolol, labadaba waa loo yimid.
Waa run.
Geeriduna waa xaq.
Waa run, qof walba siduu ku baxay Ilaahay baa og.
Qof walba suu ku baxay Ilaaha og, laakiin qaladka dhacay inaadeer Samaroon ma laha ee waxaana dowladda Somaliland qaladkas ma saarna. Anagu dowladda Somaliland baa qaladka saarnay, sidii wiilashaas magtoodii iyo noloshoodii iyo waalidkood iyo wixii dhacay loo maarayn lahaana iyadaa looga fadhiyaa inaadeer.
Ha ha.
Laakiin sidee wax ku dhacay lama dhahee, sidee wax loo xaliyaa la dhahaa. Mudaaharaadka Somaliland wuu soo noqnoqday in dadku ku nafbaxaan. Dhowr jeer bay ka dhacday, Burcay ka dhacday, waxay ka dhacday Sheekh bay ka dhacday maalin dhaweyd, waad ogeyd, Hargeysa ka dhacday, Awbaray ka dhacday, meesha hadda Jibriil Abokor joogay daabka Dahabka laga qodaayay ka dhacday oo waa arag, waa ogeydeen, laba wiil oo ilmaadeera ayaa hal maalin lagu toogtay, booliisku ku toogtay. Marka inaadeer waxaani way dhacdaa, laakiin sidee loo xakameyn karaa la yidhahdaa? See dowladdu ay shacabka markay mudaharaadayaan uga ilaalin kartaa dhibaatada iyo khasaaraha uga ilaalin kartaa? Waxaa jirta waxyaabo, waxaa jira shacabku markuu uu dhibaato gaarsiiyo dalka looga qaban karo, sida bahasha indhaha ka ilmaysiisoo kale, sida qiiqoo kale, ma fahantay? Waxaasaa loo adeegsadaa. Marka qofku meesha haddii qiiq lagu tuuro, qofku wuu qufaca, wuu cararaa, ma fahantay?
May inaka askarteen
Wixii ma burburinaya, laakiin xabad nool qof looma adeegsan karo.
May inaka askarteenu walaalo Wax badanaa laga dhisay u baahan yihiin, moogtahay?
Jeeda. Dalka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay dad aqli leh u kaco oo wax walba ka kaamila ayaa loo baahan yahay.
Ah, laakiin haddaad sida qoriga loo rido dadka la baro, walaahi ma fiicna, moogtahay?
Taasaa qalada. Qoriga waxaa loo adeegsan karaa bes meeshii markay yimaado cadow kusoo duulay dalka, besaa loo adeegsan karaa.
Walaahi dadku way
Shacabka dalka jooga halkaana lagu farayaa dowladda. Way soo noqnoqota arrinkaasi, arrin soo noqnoqduu noqday, inuuna mar dambe dhicin oo ay soo gataan gaaska indhaha ka ilmaysiisa, soo gataan, waa inay soo gataan sida shacabku markuu ama u burburinayo guri ama badeecado burburinayo ama bangi burburinayo ama uu soo weeraro meesha maarkino booliiska oo kale, si ma aragtay bahalkaas qiiqa lagu kala waxeeyo. Midda labaad, waxaa la soo gataa geedkan maarkino oo
Dhagaxa looga dhigayo, haa.
Maalka la iskaga dhigo, maaragtay, qofka markuu kugu soo ataagayo geedahaas xitaa inay booliisku soo gataan, intay isku xirmaan, inay baalkaas dadku ku riixaana la rabaa. Ma fahanti? Ee xitaa dadka garaacaan xoogaa ay juciyaan, ma fahanti?
Walaahi qorta qofku dad badanoo de walaal dadku kaga dhiman baa jira oo iska hadlaya, laakiin hooyada maanta ilmaheyga waxaa kaga dhintay ama ilmaha dhaawac u yahay dadkaas, Dadkaas unbaa u daran moogta.
Aadaan uga xumahay, waana ka apologize-na waa ka bixinaynaa. Aadaan uga xunnahay, Waanan idinla dareensannahay, dareenkaasna waa idinla qabnaa. Ilmaada reer raalli ahaada, xaal iyo xumeynba waa nili siinayaa, dib dambena usoo noqon mayso. Waxaasna anigu beri horaaba ka diganahay, buuggaas yaa lasoo hadal qaaday, buuggaas waa la xiray, siduu u xiray Sandheere uu yiri waa xirmay buuggaas, ha u ahaato, laakiin dadaan talo lahayn, tala aqoonin, dalka meelay u wadaan la garanaynin, wuu siyaasadoodu siyaasad jilicsan tahay, tii dibaddii tii dalkuba fadhido ayaa dalkii qabsado buur ka soo degay. Waa fahantaan u malaynaya. Marka dee waxaa loo baahan yahay sabiraa loo baahan yahay inaad saa anagu u sabrayno, inaa idinkuna dalkii waad nala leedihiine, idinkama xigne, dalkiiba idinkaa iskale, inaad nogula sabirtiin ood maaragtay intay dowladani naga dhammaanayso fidnadeeda.
Wallaahi anoo dadka horta Muuse kasoo horjeeda baan ahay, moogtahay? Cabdiraxmaan Cino taageersanaayo. War waxaan idhi ma Muuse nafsi ka galna waa kane.
Nafsiyaa ka gasheen Muuse. Alla Muuse ya Muuse bixi maayo, anagoo wadana Muuse bixi maayo, kuwa intaad tiraahda wuu baxaya ya.
Kuwinay iminka madaxweynuhu wuxuu isagu ku marmarsiyooday markii odayaashu tageen wasiirka madaxtooyada waxaa lagu casilay oo xilka lagaga eriyey. Go'aankan labaad isagaa soo jeediyey.
Wasiirka ma la casile?
Khadar, Khadar.
Ma la casile?
Haa, waa kii xil ka qaaday.
War beenta naga daa, naga tag.
Wallahi wuu ka qaaday.
Ma Qadar baa laga qaaday?
Haa.
Qadar ma laga qaado?
Haa.
Khadar waa laga qaaday, waa la casilay Khadar.
Ma la casile? Al markaasuu hadduu ila shaqeynaya madaxweynuhu, meeqaan lahaa Qadar ka qaad xilka?
Buugganna Aan ku dhameeyo.
Meeqaan lahaa xilka ka qaad Qadar, inkaa allaha ku rida ka qaad, meeqaan lahaa?
Eeg, siyaasadda buuggan la soo riixayo Ismaaciil Cumar Geele uu iska garta. Waxay doonayeen inay Ciisaha yidhaahdaan nahubee.
Qadar dalka saas isagaa u rogaya.
Isaga ku jeestaan.
Qadar fiiri.
Isaga ku rogaan.
Qadar double agent waaye, double agent Soomaaliya u shaqeeya, tuug ah, khaa'in ah, dalka dhacay, boobaya, dalka dhibaataynaya, baabi'inaya waa Qadar. Hadduu iska qabta Qadar, good, madaxweynaha maanta ku taageeray madaxweyne.
Uu iska qabto, iska
Waa laga tuur, waa laga
Haddaad iska qabatay Qadar maanta, madaxweyne waa ku taageersana.
Ah, absolute.
Waan ku taageersana. Ya oo maba ogeyno goorma Qadar la casile.
Shalay, shalay.
Khadar waa kii daadka la raaciyay.
Shalay maa la casile?
Waa la casilay.
Ala nasabsana, haye.
Xilka xayuubina weliba loo soo qoray, xilka xayuubin.
Ma loo soo qoray?
Aa.
Haye.
Yani waa laga hadlay.
Samaroon baa la magacaabaan malaynaya, soo maa?
Afhayeenkii ka hadlay.
Ya.
Afhayeenka oo waxaa hadlay bidaar kale miya?
Kan dee haa.
Halkii baa jilicsan lehee ee bidaarta leh.
Haa, xilka xayuubinuu yiri.
Xilka xayuubin. Madaxtooyada horta ma laga saara Qadar?
Waa laga saaray Khadar.
Ilaahay mahadii waaye, hadday Somaliland badbaadaysaa. Double agent waaye, tuug waaye, qaa'in waaye, dilaa waaye, waa
Waa ninka mindiyaha nala dhacay.
Ninkaasi Ninkaasi dowlado kale u shaqeeya ha.
Winay. Winay. Ninkii suweer awalaayo waay mindiyaha la dhacay. Wiilkii gabadha
Waa ninkaasi dowladda amarkeedu ku shaqa. Fiiri, madaxweyne Muuse in la xabadeeyo ninka soo amre waa maxaa kugu dhac?
Haa, waa markii labaad uu ka badbaaday.
Ninkaani mujadaa sidiisaba Somaliland inuu burburiyo ayuu u yimid kursiga.
Markii horena saas ku sameeyey.
Maanta haddaad madaxeena iska fahantay, aqli baad leedahay. Anigu horda hurdada ka kacdaan ku leeyahay, awal hurdayse u socda. Wallaahi aadan uga helay amarkaas. I like that.
Oo kaala Ciise maanta maxay u diideen ninka la geeyey Saaxil? Ninka Saaxil la geeyey diideen.
Ciise Murti maa diiday?
Haa, iyagaa diiday.
Ninkaas wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta.
Ninkaas waa double agent naftarkiisu. Madaxweynuhu asagu moogtahay hadba qofuuna garanaynu isku soo magacaabaya moogta.
Ha, horta kaa kamuu fiirsan waqtigii Muuse Biixi wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta.
Kaas kamuu fiirsan.
Wasiirkii warfaafintu ahaa.
Iyo kii Berbera iyo kii Berbera la geeyey.
Ninkaasi waqtigii loogu baahi badnaa buu baxay ee qaranku u baahnaa waxay ahayd waqtigii.
Haa, wasiirka warfaafinta soo maaha?
Ha.
Inaadan wiilka anigu waxaan rabaa madaxweynuhu hadduu imaqlayo. Horta dhowr jeer baa meeshan uga jeediyay anigoo aan dhahay madaxweyne Qadar waa inaad xilka ka qaadaa. Horta waad ku mahadsantay madaxweyne maanta inaad xilka ka qaada Qadar.
Qadar dadka waa soo
Laakiin fariin kalaad inta kaaga soo diraya madaxweyne, ninkii iscasilay ee Axmed Yaasiin ee Samaroonka ahaa ee iscasilay, Wasiirka arrimaha dibadda u magacaaw, ninka kale ka qaad.
Allah inuu soo celiya, haa. Waa nin lajana.
La jooga ninkaas waana mutacallim dee.
Hadalkiisa ku deeqaya hadalkiisa.
Hadalkiisaa ku deeqaya, deganaantiisa, mutacalinimadiisa, aqoontiisu heerkay taagan tahay. Ninkaasaa la rabaa in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo. Kan hadda wasiirka arrimaha dibadda haystee Samaroon waxba kale maba ogaba, ma fahanta? Nin ajikeeda maaha sida Axmed Yaasiin ya.
Laga yaaba inuu meel kale u dhiibay Ciro.
Maya, inuu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabaa rabaa.
Warfaafintu ahaa markii hore.
Ama wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda, labadaa mid waa inuu ismagacaabaa.
Ma wasiirka aad baan uga xumaaday maalintuu iscasilay. Aad reerka aad baan u aqaanaa, labadeeda guri baa isku dhejisan Boorama. Marka wuxuu ahaa reer
Horta ninku ma reer Nuur baa?
May, waxa weeyaan waa Aadan Yunis oo waa Makaahil.
Waa Makaahiil.
Haa, marka waxa weeyaan reerku waa reer eheludiina oo oday sheekha dhalay. Marka waa dad abtahani u dhasho. Waa aad baan uga xumaaday maalintii wallahi arrinta ku dhacday mo.
Wiinay Samaroodka mad kala taqaanaa?
Haa, Makaahiilka waa Samaroonka aan baa.
Imika aad baa la isdhex gale amba bar intaana qurbaa iman isaaq ma kala oqon hadda, laakiin saan u kala dhigdhigaya wada yaabaysa, waayo waa
Habar Carfaantana xitaa waa maqlay.
Haa, habar Carfaanta waa laamaha waaweyn.
Reer Nuurku waa maqlay.
Makaahiilku ma makadoorka?
Yoonis Jibriilku waa maqlay.
Jibriil Yoonis.
Anaabaa Jibriil Yoonis inaada.
Jibriil Yooniska miya? Jibriil Yooniska, haa.
Waa reerka ugu laandheeraysan.
Anaaba Jibriil Yoonisaba.
Mala Jibriil Yooniska.
Ah.
Maasha Allah.
Madaxdii baa
Jibriil Yoonis inaad ka tahay.
Jibriil Yoonis, haa.
Badho saabka imika Boorama layidhi xaalka deji baaba adeerkaya moogta.
Wale.
Gabadh reer Faaraxa tahay.
Ya haa, reer Faarax weliba waxaan ahay Cabdiraxmaan oo Cali edadii buu qabay moogta.
Jibriilka Duula, Jibriilka Duula la yiraahdo.
Ah, Jibriil Yoonis
Isaaqna kama dheeriyo carruurteeda saaqa, markaa saasaan isku dhowraya soo moogid inanta dib baan uga yar baxay.
Way guursadeen.
Isdhowr, isdhowr baay iyo ku maqlayde, way ku maqlayaan waqti.
Inanta dagaal uma soo furina dib inanta iska salaamaya.
Hadday dagaal kugu soo qaadaya kuleeyahay, hooy, maxaa noo caayaysaa?
Haa, waxaa la odhanaya imika waxa u hadli weyda saasay odhanaya hadday soo caaya reeraha iyagii.
Qaarmay lagu caayi maayo.
Lagu caay maayo, wallahi lagu caay maayo.
Laandheera, laandheera waxaa tahay Samarada.
Maxaa caay laga dheefaa? Anuu caay wax laga dheefa garan maayo.
Dadka sidaa isku dhalay.
Dadka wada dhashay waa wada dhasheen. Ciisaha laftirkiisa waa dad qaraabadayda, hooyadayba dhaleen. Dadka waa dad wada dhashay oo waxa weeyaan wax dhiba ma jiraan walaalo, insha Allah.
Anigaba iyaga ay dhalay, reegeedii bay dhalay, anigaba saasaan iskugu dhex jirnaa ee dhibaatada eeg.
Waxaa arkaya Safiitus buu dhahaysaa Ciise anigu saddex
Ciise
Afaarahaas geli ma kale tiri Ciise saddex meel uga dhalay.
Waa run, waa run. Markay dadku wada dhashaan maad aragtay, walaahi waxba waa.
Ayadii baa ahay tiri, waxaa ahay tiri hooyaday baa.
Haa, waa runteeda.
Kuwiina horta ma la socotaa inaan xorriyadda Jabuuti labadeena Samroon iyo Isaaq aad uga qayb qaateen sidii loo xoreyn lahaa Jabuuti? Ummadda Ciise ahaan uun waxa weeyaan dad wada dhashay oo saddexda beeloodba meel bay wada degan yihiin. Ilaahay meel buu ways dhaleen, ways guursadeen. Marka waxa weeyaan Ciisaha qudhadkoogu inay siyaasad fiican ciyaaraan, waayo weligood waxaan may samayn. Intay xorriyadda qaateen weligood dadka kuma soo jeesan jirin.
War anigu waran kuu sheegay, Ciisaha laftigeega waxaan Ismaaciil baa ka dambeeya.
Waxay ahayd
Waa sheeko dadka iskaga jeedina, ma orogtay buugga Ciise, xeerkan Ciise?
Dadna waxay leeyihiin
Maya, wuxuu doonaya mar labaad, mar lixaad inuu soo
Inuu soo sharaxu doono, wuxuu iskaga jeedinaya weeyaan.
iyaguu habaabinaya.
Isaga laftigiisu dagaal uma jeeda, dadku iska jeedinayaa. Waxa siyaasad buu ka watay.
Kee?
Isagu waxa la yidhi
Ismaaciil baa rabay mar labaad inuu ku noqdo ama inuu kusoo noqdo.
Inantiisuu rabaa baa layidhi inuu u dhiibo.
Marka dadku iskaga jeedinayaa. Ciise isaga kusoo jeedsan lahaa shaqu yuu sameeyey.
Shaquu sameey, haa.
Horta siyaasadda Jabuuti waxaa far ku walaaqa waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya.
Wuuna wadayaa ilaa uu kursiga ka helo.
Allah, inantiisuba hadda ku wareejinaya.
Haa, ma ilaa kursiga ka hela waa sheeko wada wuu iskaga jeedinayaa.
Inantiisa.
Aa.
Tee?
Gabadhiisa wiilka qabay Hawiye, maxaa la yidhahdaa, tii beriga dhalaroosi jiray.
Taasuu jecel yahay ilmaha.
Tii Muuse bixin jiray.
Haa, taasuu jecel yahay.
Aa, boqortooyo rabaa inuu ka dhigo.
Allahu akbar. Ciise waxay iska celinayeen.
Bal intuu saaraa Somaliland imise madaxweyne isbedelay.